Kolley waxaan u malaynaa arrinta maanta meesha taal dabaaldegii Ajuuraan, dowladdii hore dhaqankeedii, soo dhoweynteedii tanaan ku jirnaa. Horta maanta waa farxad weyn. Ilaahayna kolleyba asagan waxaan u malaynaa. Ay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ajuuraan, horta Ajuuraan aan soo dhawaynaynaa maanta. Madaxtooyadu waa in la soo dhoweeyaa, xaqeeda la siiyaa. Adduunku waxaan u malaynaa ninkii meel soo beer soo fashaa badarkiisa la cunaa. Nimaan beer falan maxaad ka cuni horta? Waxaan u malaynaa Ajuuraan beertuu soo tabcay ilaa maanta waa la cunahay. Alif looxaa lagu dhigaa marra waa eebbaheen. Ajuuraan waxaanu sheegay abaar waa tii dhacdaa, aarankan waa ku imaada. Abaarta markay dhacdo, alifley sacaad ninkii lahaa, aroogeel ninkii lahaa, cadyare ari ninkii lahaa, weliba aad loo kulaabo. Islaamkoo dhan la yaabo, Allaheen baa rabaa Allah tuugtiis la galo. Allaha tuugtiis la galo, tuugtii Alla noo aqbalo, abaartii intii la qaada aarankii noola keeno, wixii ceesh oon lahayn carradaba ay noo qabow. Cadablaha iska badaay oo maaraha coos baxsho, afkan waaraa la tagay. Abayley ay runto aroosyo badan liisu keena, carruurta ay noo ciyaartay. Ajuuraan islaamka maxaa la jira? Islaamka waxaa la jira alxamdulilah inaan dhahno, alshukrulilah dhahno, almulkulilah dhahno, Allahan ku xamdino, islaamnimo muujino, aayado Qur'aan laysu sheegay. Islaamka taas baa la taala. Arrintaas aan waxaanu leeyahay Ajuuraan aan ogaa adduunka ku faafsana ayaa maanta isu yimid, calankiis taaganahay, dowladnimadiis muujinahay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Alxamdulilah aan dhahno, Allahena ka cabsano.
La taagan yahay Ajuuraan waxaa la rabaa siduu Ajuuraan horumarkiisa ahaan lahay, siduu Ajuuraan hor ku mari lahay, dhallinyarada iyo maamooyinka isku qabsan lahayn, odayaalka ay dadka kusoo dabaraaci lahaayeen. Horaan waxaa la dhihi jiri mogta odayaalka hor kacaana, maamooyinka iyo dhallinyarta daba kacaan soomeen. Hadda odayaalka gadaal ay usoo noqdeen. Hadda waxaa la leeyahay dhallinyarta hor kacaana, maamooyinkii ha raacaano, odayaalka soo raacaano. Hivyo ndio inaenda sasa. Marka tafadhali sana waxaa la rabaa in si lagu heli lahay midnimada.
Daacad ma nah bilcaanta, bilcaanta Ajuuraan daacad waay, laakiin ragga daacad ma aha. Gabdhahayna maasha Allah, kor Allah niga dhiga, kor Allah niga dhiga, kor Allah niga dhiga. Dhiiggaas iyo ficilkaas idinka aad leedahay haddii ragga lahaa lahay, horumar aan gaari lahayn. Waxaan nii sheegi karaa geedka markii laiskugu imaado aaqil kasta waa iska hadli karaa, nin kasta waa iska hadli karaa, laakiin haddaa ani baahan yahay, adigaas dhergan tahay.
Walaalkaa baahan aska war haynin, xiriir meeshaas ka soconaya ma laha, dheragtaadan waxay kuu taraysa ma laha. Markii adi gaajidee iska laxabato oo ani adi sidoo noloshaa inay noqoto, markaasay midnimada imaani. Markaa xanjada dhinacoos kala goosan, markaasay midnimada imaani. Daacad ma la aha, daacad lama aha.
Rag iyo bilcaan, duq iyo doob, daaqadaha ku jiro, salaamu calaykum. Maanta horta calankeenna ha nuuro, calankeenna ha nuuro, calankeenna ha nuuro. Gobonnimada Ajuuraan ha nuurato. Kuwii israacaad ha naga dhiga, kuwii midoobaad ha naga dhiga. Tii kale oo hadda ka hadlaya, maanta waa dee calankii Ajuuraan meeshii la joogaba waa la dabaaldeghayaa, nin walba waa dabaaldeghayaa. Annagana dabaaldegyaan ku jirnaa. Muddadana waa inagu gaabatay. Dadka hadda sidaa maqlay, magaalada waxba lagama maqlin. Muddo oo nasoo hoos gashay yaa arrintii la keenay, laakiin arrintan waxaa soo abaabulay wiilashaayna soo abaabuleen. Markay soo abaabuleen, annakay noola imaadeen oo bilcaan nuskoo ah, annakana waa ka hoos qaadnay. Ana naftayda iyo yeeridaa shalay ilmaha ii yeereen waa mid aan u ciilqabi way. Maxaa odayaal waan ka waynay, bilcaan iyo odayaal inay isla fadhiistaan waa waynay. Bilcaan iyo odayaal inay isla fadhiistaan, isla tashtaan waa waynay. Laakiin magay wiilashaan shalay daraad ii yeereen, aniga waa qiirooday, aad iyo aad baan u qiirooday. Maxaa taladayna waa isku xirantaa. Dhalinyaroy kaca, ragow kaca, bilcaanta garabkiina way.
Maalintii calanka Ajuuraan xikmad iyo sharaf la siini lahaay haddaan nahay Ajuuraan. Ajuuraan waa dad boqortooyo ah, boqortooyada soo jiri jiray, shalay iyo maanta lama soo aas-aasin. Ajuuraan haddaad tahay inaad isku faanto, horta isku day. Ajuuraan waa dad sharaf leh, waa dad xikmad leh, waa dad magac leh. Waxaan ku faraxsanahay bilcaanta Ajuuraan oo halkan iskugu imaaday sida